Kadib markii maalinimadii shalay ay iskuduwayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo diinta iyo awqaafta iyo maamulka degmadu ay si rasmiya dhul ugu wareejiyeen mas-uuliyiinta Jimciyatu Nuurul Islaam Al Khayriya oo ka shaqaysa arrimaha dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka, dhulkaasi oo loogu talagalay in laga dhiso dhismo lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka islamarkaana lagaga shaqeeyo arrimaha samafalka, ayaa mas-uuliyiinta Jimciyatu Nuurul Islaam waxay u mahad celiyeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka howlaha guud iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona uga mahad celiyey dhulkaasi sida khayriga ah lagu siiyey jimciyadaasi.
Waxaanu maanta rabnay oon usoo fadhiisanay halkan inaan u mahadnaqno waxa weeyaan Jumciyatu Nuur Alislaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan, cid kasta oo ka qayb qaadatay jagada la siiyey ee 30 iyo 30-ka ah. Waxaan runtii mahad ballaadhan u jeedinaynaa waxa weeyaan laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka waxa weeyaan markaa guryaha iyo guriyeynta, in iyo waxa weeyaan isku dawaayaasha runtii u jooga gobolka Awdal iyo maayirka, in ay Jumciyatu Nuurul Islaam oo khayriga ka shaqaysa, waxyaabo badan runtii bulshada u haysa, uu ka kow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ilaalintiisa iyo ururintiisa iyo daryeelkiisa iyo samayntiisa, in ay jumciyadda ugu deeqeen dhulkii danta guud jago 30 iyo 30 ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu asturi doono loona adeegsan doono howlaha khayriga ah ee ay Jumciyatu Nuurul Islaam ay hayso. Intaasuma runtii waxa weeyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim ee Jamhuuriyadda waxa weeyaan Somaliland, waxaan maanta usoo fadhiisanay halkan inaan u mahadnaqno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii aan ugu mahadnaqayno kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo halka ay ka garab istaagtay xukuumaddu. Gaar ahaanna waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khalid Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda marka waxa weeyaan howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulkaba waxa weeyaan, iyo Cabdirashiid, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, maayirka degmada Boorama. Dhammaantoodba waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay noo garab istaageen annagoo ah Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim, jimciyaddaasi oo runtii baahi weyn u qabtay dhulkii ay ku dayactiri lahayd kitaabka Qur-aanka Kariimka. Runtii dhulkiina markaa ay bixiyeen